Warar dheeraad ah oo laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in nawaaxiga iyo goobaha laga gala madaxtooyada qaranka la dhigay ciidamo aad u tiro badan oo ku hubeysan gawaarida gaashaaman iyo hub aad u culus. Ciidankan ayaa la sheegay in loogu talagalay in ay albaabka ka celiyaan madaxda u socota xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xog lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in saakay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la dhigay ciidamo wata gaadiidka dagaalka oo aad u gaashaaman. Howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in ilinka hore ee laga galo xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka, la dhigay baabuurta waaweyn ee gaashaaman ee beebayaasha iyo sidoo kale ciidan aad u hubeysan, kadib markii warqad culus oo ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya shaqada looga joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa aad loo xakameeyey dhaqdhaqaaqa dadka ka shaqeynaya madaxtooyada, iyadoo la amray in ciidanka ururka 60aad ee ilaaliya madaxtooyada in aysan soo gelin wasiirro aan ogolaansho ka haysan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muuqata in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si awooda loogu xanibay xafiiska uu ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya, ciidamo fara badanna halka uu ku sugan yahay. Arrintan ayaa u muuqata in madaxweyne Farmaajo go'aansaday in uu dagaal cad ah la galo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha dalka, oo uu sheegay madaxweyne Farmaajo in shaqada uu ka joojiyey. Xaaladda dalka ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, taas oo sababi karta in gacan ka hadal uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, maadaama lagu kala qaybsamay go'aankii kasoo kala baxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabduqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.